Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil. Maanta waxaan ku haynaa gurigan oo iiba ku yaalla magaalada Hargeysa, gaaraan xaafadda Jigjiga Yar. Waa goob biyale, maasha Allah tabaaraka Allah. Goolada sare ayuu u dhow yahay gurigan macmil. Waa guryaheenii hore, maasha Allah tabaaraka Allah. Daaqadihiisu waa adinka arkaya, waa guryihii dhexe, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhowow macmil, insha Allahu tacaala. Gurigan suuliga dibadda ayuu leeyahay, laba suuli oo gudahana wuu leeyahay iyo daara dambe. Gurigan waxaa lagaa siinaya 55,000, welibana waxbaa lagaa daynaya insha Allahu tacaala. Waa goob biyalo ayuu ku yaalaa. Waa shan qol ama saddex hurdo iyo fadhi oo aad u waaweyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, soo dhowo insha Allahu tacala. Gurigan aad buu runtii macquul yahay. Daaradiisu waa tan, daaradan buu leeyahay, fadhigiisu waa kan. Waa guri macquula macmil, gurigan ka faa'iidaysa insha Allahu tacaala. Goob biyalo ayuu ku yaalaa ama biyo ayuu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Goolada sare ee xaafadda Jigjiga Yar ayuu ku yaalaa insha Allahu tacaala. Macmil, soo dhowow insha Allahu tacaala. Gurigan ka faa'iidayso. Guryo kaleaanu ku haynaa oo iiba oo cusub. Guri kale oo 55-a ayaanu ku haynaa. Guri aan jaanis aanu ku haynaa 47 ah insha Allahu tacala, waxna lagaa daynayo oo jaanis isaguna insha Allahu tacaala, oo markii aadna soo garacdaan idiin sheegi doono. Macmil, ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Gurigan waa idinka arkaya, suuligiisu waa kan, maasha Allah tabaaraka Allah. Guduhu ka faa'iidaysa insha Allah.